Gudoomiyaha golaha deegaanka Somaliland ahna maayarka caasimada, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, oo ay wehelinaya xildhibaano ka mid a golahaasi iyo guddida hay-adaha qashinka qaaday caasimadda Hargeysa, ayaa kulan la qaatay maanta guddida deegaanka ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankan ayaa daaranaa sidii golaha wakiilada ee Somaliland iyo golaha deegaanku loo samayn lahaa xeerka qashinka ee caasimadda dalka. Kalfadhigan oo ahaa mid dalabadu xidhan yihiin labada guddi ee yeesheen ayaa kadib intaasi waxaa warbaahinta la hadlay duqa caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Waxaanu ka warbixiyey kulanku la qaatay guddida iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen, isagoo sidoo kale guddida ugu mahadnaqay golaha wakiilada ansixinta xeerka ay wadaan ee qashinka caasimadda. Maayir Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi sida tan.
Golaha wakiilada, guddiga deegaanka oo aada u mahadsan, waxay halkan noogu yeedheen oon ilaa shalay ku jirnay, iyadoo uu goluhu wado xeerkii muxuu ahaa maaraynta qashinka, in ayno stakeholderskii amba muxuu ahaa daneeyayaashii ay dhammaantood la kulmaan si uu xeerkii u dhammaystirmo. Taasayna noogu yeedheen, ilaa shalayna taasaanu ka wada hadlaynay. Insha Allahu tacaala daneeyayaasha kale iyo khabiirada loo baahan yahayna waa loo wada keeni doonaa si uu xeer wanaagsan oo qashinku nolosheeniibuu taabanayaa, caafimaadkeeniibuu taabanayaa, wuxuu taabanayaa muxuu ahaa dhinac walba, biyihiibuu taabanayaa, dhaqankiibuu taabanayaa, si xeer la fuliyo oo dadweynaha qofkii dee ku gafa ee qashinka meel xun ku tuura, qofkii warshadihii, dhinac walba oo uu qashinku dee nolosheena ka taabanayo, sidii xeer mideeya loogu heli lahaa ayaa la samaynaya. Kolkaa kaasumaanu qaybteedii wixii aanu ku daraynay intaasay ahayd.
Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horreysay ee kulan noocan oo ka dhacay dalka Somaliland. Kulankan lagu dirsi doono guud ahaanba maareynta qashinka caasimadaha oo buuxdhaafiyey waqti xaadirkan. Mustafe Axmed Erar, telefishinka caalamiga ee SBS, Hargeysa.